Ka hadlo oo priority-ga ha siiyo maxaa Soomaalida dan u ah oo 2016-ka xaggeen mari kara.
Mudane madaxweyne, mudanayaal marwooyin, waxaa sharaf weyn ii ah aniga iyo wafdiga aan hogaaminayo inaan mar labaad ka soo qayb galno shirweynaha labaad ee Madasha Wadatashiga Qaran ee hanaanka doorashada 2016, annagoo ku hanweyn in ay ka soo bixi doonaan natiijooyin.
Ay ka soo bixi doonaan heshiisyo iyo go'aamo ummadda Soomaaliyeed u horseedi kara nabad, xasilooni, iskaashi iyo horumar waara oo ku wajahan higsigeenna 2016.
Mahad iska leh haddii aan maanta aan ka hadlayno danaheennii, gaar ahaan danaha Soomaaliya, loogana hadlayo meesha looga hadlayona ay tahay magaalo madaxda Muqdisho. Alxamdulillah, Ilaahay baa mahad iska leh. Haddii kulley wixii lasoo maray horeyna waa loo sheegay, waa la wada ogyahay. Kolbuun haddaan dhaannaa intii hore lasoo maray, inkastoo haddii xilliyadan la gaaro oo kala guurka la gaaro kala shaki iyo dareen oo iska jiro, haddana waxaan leenahay ayadoo la kala shakin sidii mashruucan cid walba intii kaga aadan dowladnimada Soomaaliya sidii lagu xajin lahaa, ninkii madaxa iyo ninkii kalaba inay isla xaqiijino, annagoo ka fakerayno aayaheena dambe inaan maalinba maalinta kale sidaan kaga fiicnaan lahayn, annagoo ka fakerayno. Runtii aad iyo aadaan ugu faraxsannahay.
Caalamka laftirkiisa waxaan kula xisaabtamaynaa: war caalamow, waad ina daba taagantihiin, karoonadana daba wadaan, bal annaga waxna tusa, annaga wax qabsanayna daba istaago, annaga wax gacantanada geliya. Ammaano waan leenahay, annaga ammaanada nagu waxeeya. Haddaad mar walba wax lagu hayo, waxaa laga yaabaa hadda shaqadaan qabsan lahayn oo dhan inaan idhaahdo international community maxay ka qabaan iyo bal Nicholas Kay la soo weydiiyey iyo iyagaa facilitate garaynaya, iyagaa sida yeelaya, waxaas oo dhan. Waa inaan mar dhow ka tagno international community iyo caalamka kulligii inay gadaal joogaan, innagu aan tala gaadhno. Wax kastoo innaga Soomaalida aynu isku raacno.